Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba reerta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqday war weyn oo culus: Saylac iyo Lughaye lagama wada hadlayo, waanu galaynaa heshiiska Somaliland aan la galayna waa biyo kama dhibcana. Hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu kaga hadlay Somaliland iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya oo guud ahaanba saameyn ku yeelatay dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa weli wajahaya xaalad aada u adag oo uga imanaysa hay-adaha amniga iyo xogaga mucaaradka oo isbahaysiyo waaweyn dhisaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa cabsi weyn ka muujinaya inay gebi ahaanba xilka xayuubintu ay tahay maslaxo, laakiin uuba ka baqaya gebi ahaanba inay naftiisa khatar weyn la geliyo, iyadoo la sheegaya ra-iisul wasaaruhu inuu gebi ahaanba iskaga guuray guriga madaxtooyena, cabsi weynna ay soo wajahday. Xogaga Faana ayaa weli hanjabaado culus diraya, iyagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan kuwii shacabkooda xasuuqay. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya iska horimaadyada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Ciidanka Soomaalida ayaa weli horumaro waaweyn ku tallaabsanaya, iyadoo gebi ahaanba qodaran oo tuulooyin iyo waddooyin waaweyn ay ka dhisteen ay ciidanka Soomaalidu ay gudaha u galeen. Sidoo kale Somaliland ayaa cabsi weyn soo wajahday, iyadoo dowladda Jabuuti ay weli ku adkaysanayso Awdal State in ay geyn doonto xooga gebi ahaanba gacanta Somaliland ka bixiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay wadahadallada iyaga Soomaaliya dhex maray ay ahayd maslaxa lagu raadinaya inay nabadda Geeska Afrika lagaga shaqeeyo, laakiin ay tegi doonaan badda casa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhowow. Addis Ababa way karkaraysaa. Ninkii Abiy ahaa maalinimadii shalay markuu hortagay baarlamaanka dee dhawaaqay ka soo yeedhay wuxuu gilgilay gebi ahaanba Geeska Afrika baa la yidhi. Siyaabo kala duwan buu hadlay, dhan qayru afka furto, wuxuu yidhi naftayda khatar bay ku jirtaa. Sidoo kale wuxuu yidhi xaaladda Itoobiya markuu ka hadlayay, Itoobiya kama dambaynayso yuu si toosa u yidhi. Ninkii doonayo bir kursigan inuu qabsado ku bishaaraysay buu inayna iga dambeyneyn. Ma waxyaaba uu dhisay oo uu og yahay maalinku ka baxo inay dalkan sida Oromada oo aada loo hubeeyey, Axmaaradii oo gebi ahaanba aan dib loo aaminin, Oromadii oo Itoobiya oo dhan cuqdad loo geliyey oo nin walba fursad ku raadinayo, iyo xaaladaha geeska oo dhammaan wada karkaraya. Bal Faragodow, noo dulbar, maxaa kaaga baxay dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Itoobiya?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee khudbadii shalay uu ka horjeedinayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya, amaba loo yaqaano golaha sare ee baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, ee qowmiyadaha maxaan ku dhahay dalkaasi Itoobiya dhammaan ay ka wada kooban yihiin, ayaa oo codsi u diray. Barnaamijkeena horena waynu kusoo qaadanay codsigaas oo ka jawaabaya ay doonayaanna marka inay wax ka weydiiyaan ee su-aalo dhowra oo ku saabsan ee dhanka badda meeshay marayso, marxaladda Itoobiya, nolosha guud ahaanba, siyaasadda guud ee gudaha iyo midda arrimaha dibaddaba Itoobiya marxaladeeda ayay doonayeen baarlamaanka in ay wax ka weydiiyaan. Ugu horeyn markii uu soo ajiibay ra-iisul wasaaruhu maalintii shalay uu yimid, marka horeba horta waxaa dhacday in fatashaad aada u ballaaran xubnaha baarlamaanka lagu sameeyo, sidoo kalena eeyada carbisan iyo weliba maxaan ku dhahay askarta sida weyn u tababaran in la keeno hoolka weyn ee golaha federationka ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena ee aada loo baadhayay xubin kasta iyo weliba shaqaale hoosaadka aan idhaahdee xubnaha baarlamaanka.
Faragodo, markaan ka nimaano baaritaankan badan ee la mariyey xildhibaanada, hadalka ra-iisul wasaaruhu saameyn buu dhali. Wuxuu yidhi Itoobiya ka dambeynaysa male, maxay ka dhigan tahay?
Hadalka marka waan usoo socdaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha dhowr qaybood baynu kala qaadaynaa. Horta fariin wuxuu u diray dalka Soomaaliyeed iyo wadamada Geeska Afrika ee ay Itoobiya xuduudda la leedahay ayuu u diray. Fariinna wuxuu u diray Maraykanka iyo xulufadiisa ayuu u diray, weliba NATO ayaa la dhihi karaa ayuu u diray. Dhanka kalena waxa uu fariin u diray qowmiyadaha, gaar ahaan labada qowmiyadood ee Abasiinay laisku yidhaahdo, waa Amxaarada iyo Tigreega, ayuu iyadana wuxuu u diray fariin u diray. Marka haddii midda Soomaaliyeed aan dib u dhignoon midda bal qowmiyadaha Itoobiya aan ku horeyno, ee ahayd Itoobiya haddii aniga lay dilo iga dambeyn mayso, waa runtii oo dad badan oo Etoobiyana ayaa aaminsan ninkan waxa uu qorshaystay ugu yaraan inuu 21 ama 25 sano inuu ku naaloodo xukunka dalkaasi Itoobiya.
Qorshahaasi marka wuxuu ugu talagalay in, ma garanaysaa, haddii laga dhex galo amaba la dilo ama asaga afgembi lagu sameynayna Etoobiya ka dambeynin. Waxaa jirtay mar uu la kulmay Mike Hammer oo ah uu ergeyga gaarka qarma ee waxaan leeyahay dalka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, uu kula kulmay magaalada Addis Ababa. Wuxuu u sheegay in haddii isaga meesha laga saaro inayna ka dambeyneynin qowmiyadda Oromada oo haddaba faro cididood ku taagan. Run ahaantii waa runtii qowmiyadda Oromada aad buu u hubeeyey. Waxa weeyaan 300,000 oo jabhadda OLA ayaa, ma garanaysaa, ku sugan deegaanka Oromiya. Lalama dagaalamo, waxyaabo uun, ma garanaysaa, la tusayo shacab weynaha dalkaasi Etoobiya in jabhadaasi lala dagaalamayo mooyaane, wax quman oo dagaal oo lala gala ma jirto. Xeryahooda waaweyn ee ku yaala, maxaan ku dhahaa, duleedka magaalada Addis Ababa wax duqeeya ma jirto. Waxa weeye dowladdu dhaqaalayba ku bixisaaba deegaanka Oromiya dee ama kililka Oromiya way isku tashatay.
Oromo waa isku tashatay.
Waxa weeyaan jaraa'idada ka soo baxa ee dalkaasi Maraykanka ee Oromiya ay leedahay ayaa looga hadlaa midnimada dalka, maxaan ku dhahaa, oo Oromiya looga hadlaa.
Oromiya.
Kuwii qorahaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax ka sheegayay iyo 24-ka saac yimaada magaalada Addis Ababa una gudba, maxaan ku dhaha, OLA oo muuqaala kasoo duba aynu dowladdu la hadlin. Marka waxaad garanaysaa ilka abees hoos ka xidhiidhsan, waxayna ugu talagaleen aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo kuwa dowladda ku jira iyo kuwa mucaaradkaba inaan Oromo dib loo gumaysanin. Qorshahooduna waxa weeyaan haddii Abiye meesha ka baxo in qof Oromaa uu leader noqdo, hogaamiye noqdo dalka Etoobiya uu xukuma, iyagoo leh annaga majority baa nahay, haddiise la waayo in lagu kala tago. Marka waxaa jirta oo fariinta uu diraya qoladan waabad la socotaan Bafaano, waxa weeyaan way isnaafo qaadatay qowmiyaddii Amxaaradu, way isnaafo qaadatay, waxayna leeyihiin in aanu Oromo xukun ay madax ka tahay hoos fadhiisano waxaanu ka xignaa dhimashaanu ka xignaa. Dhaqaalihii ugu badnaa Eritrea ku bixinaysa, Masar baa ku bixinaysa. Waa nimankaan aragtay generaaladii ugu dambeeyey hadda ay ku biirayeen safafka hore ay kasoo muuqanayeen ninka lagu magacaabo Shidow. Dhanka kale nimanka la yidhahda TPLF reer galbeed baa dabada ka wada.
Ee waa
Markii hore maadaama dagaalka ay ku guuleysan waayeen, hadda waxaa la qorsheynayaa doorashada Etoobiya ka dhici doonta labada kun iyo waxaan jeclahay shan 2026-da dhacaysa, doorashada dhacaysa, in ma garanaysaa xisbiga TPLF inuu si toos u tartamo oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaa ku guuleystay TPLF.
2026 dhacaysaa baa layidhi.
Haddii qoladan ay ku guuleystaan oy dhahaan ay ku shubtaan EPP in la yidhaahdo doorashadaasi lama aqoonsanayo, caalamka wax aqoonsanayo, oo markaa TPLF ay dagaal qaado.
Oo markaa TPLF waqtiga ay dagaal qaado.
Marka waxa weeyaan Abiye midda uu fariinta ugu dirayo waa labadaa qoomiyad oo uu leeyahay haddaan anigu laba gooraba guulaysan waayo Etoobiya igu dambaynaysa ood xukumaysaan ama Oromo aad xukumaysaan ma jirto. Waana runtii dad badan oo aqoon-yahan oo dalka Etoobiya ku nool ayaana aaminsan ee Shidow.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu habeennimadii xalay dhanka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masar.
Aye.
Wuxuu sheegay baa la yidhi in ay Etoobiya weli barnaamijkeedii wado, ee Itoobiyana duulaanka ay waddo Soomaaliya keliya un ilaa Masar uu saameynayo, dowladda Masar ay xal la timaado baa la yidhi. Marka madaxweynaha Masar wuxuu sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan wakaas
Wallaahi aniga ma aaminsani horta Masar Masaaridu inay tallaabo qaadi ma aaminsani, sababtoo ah waa laba ciladood bayna Masaaridu tallaabo rasmi ayna u qaadaynin. Mid waa qodobka koowaadee, markii webiga Niil la bilaabay Meles Zenawi baa bilaabay. Waxay bilaabeen xilligii Mursi, Allah u naxariisto, oo ahaa madaxweynihii hore ee Cabdilfataax Al Siisi uu afgembi jiray ee la socotaan, ayaa wuxuu yidhi mar haddii Etoobiya bilowday, Etoobiya xulufa haysataa, Faransiiska haysataa, wadamada Yurub haysataa, reer galbeed oo dil baa ku daba taagan, qorshayaasha iyo xogtaan ognahay. Haddaan ahay madaxweyne Mursi waa inaanu tallaabo ka qaadno laba laba oo fashilno hadda fashil intayna bilaabin.
oon hadda fashilino.
Kow, maalinka Etoobiya qoditaanka ay ku bilowdo ama leexinta ay ku bilowdo, bilowga ay bilaabayso webigaasi Abay ama webiga Niil, inay maalinka la bilaabo inaynu dayuuradaheena iyo ciidankeenna adeegsano, ciidan xoogan ayaanu leenahay haddaanu masaarinahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, xilligaasi heshiiskii Casmaro ka dhacay ee jabhadaha lala galay ma jirin xilligaas, oo ONLF iyo OLF baa ka dagaalamaya gudaha Etoobiya. Marka wuxuu yidhi talabaadna waa inaan jabhadaha, hadalkii Mursi iyo weliba telefishinka qaranka dalkaasi Masar laga soo daayey ayaa wuxuu ahaa inaanu dacmi aan ku samayno oo aan taageero jabhada Ogaden iyo jabhadan kale Oromiya ka dagaalamaysa.
Labada jabadood inaan taageero si weyn, ciidan iyo aan ku taageerano, ma haddii ebehe kusiiyo dhaqaale iyo hubba ku taageero, ayagana aan Itoobiyana aan sidaa ku kala diro, iyo in aan toos, ma garanaysaa, u duqeyno. Labada xaalo hadday Etoobiya, hadday Masar samayn weydo, waxa weeyaan Masaarida meel fog baa laga raadin. Waxa weeyaan qudaarta iyo yaanyada iyo beeraha dadka Masar, reer Masar ay ku nool yihiin, waxa weeyaan ma jiri doono. Arrintii baana maanta soo baxay. Etoobiya ka guulaysatay Masar, diblomaasiyan bay uga guulaysatay, tallaabana ma qaadi karto. Marka arrinta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku calaacalay leeyahay arrinta Etoobiya way ku adag tahay, waa run. Etoobiya waqooyiga Soomaaliya keliya ma aha meeshay qabsanayso. Soomaaliya Etoobiya ma aha waqooyiga Soomaaliya keliya meeshay qabsanaysa ma aha. Etoobiya qoladan istaraatiijiye ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqaalaha ugu faraha badan uu ku bixiyo, Ingiriiskana uu ka caawiyo, waxaa weeye waa saddex meelood inay ka qabsato wey. Weliba intaan la gaarin 2030-ka inay saddex dekedood qabsato wey. Kow, dekeda labaad ee ku xigta waa dekeda Baraawe ee Lafta Gareen iyo, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayso. Midda kalena waxa weeyaan waa Hobyo iyo Bari iyo Puntland inay ama ka hesho ama Galmudug, labadaa mid ka hesho wey arrimahaasi. Laakiin middan hadda waqooyiga Soomaaliya iyada wayba ansaxsatayba, meel bay dhigatayba. Saddexdaa dekedood bay leedahay aad qabsataan. Soomaaliyana waxa weeyaan dekad ma ah inay wada liqdo oo shacab Soomaaliyeed oo Etoobiya hoos taga oo baasaboorka la siiyo, xajkana ku aada kuna safra, ganacsina ay ma garanaysaa ay Geeska Africa Soomaalidu ay ku joogaan, magaalada Muqdishona ay noqoto. Hadalkii Meles Zenawi uu ku riyoonayay hadda ka hor ee uu yidhi caasimadda Addis Ababana waxay noqonaysaa caasimadda siyaasadda Geeska Africa, magaalada Muqdishona waxay noqonaysaa caasimadda Geeska Africa ee, ma garanaysaa, dhaqaalaha ama caasimadda dhaqaalaha ee ganacsiga ay noqonaysaa.
Ganacsiga.
Arrinkii baa soo baxaya. Marka waxa weeyaan Etoobiya waxay doonaysaa shacab Soomaaliyeed oo baasaboorkooda qaata oo sida dowlad deegaanka Soomaalida maamulo yar loo sameeyo oo ayaga laysku diro oo qarannimadii Soomaaliya god dheer intii loo qodo lagu xabaalo ayay doonaysaa. Ninka keliya ee korneelka usoo baxay dhagaha adag ee firfircoon ee doonaya inuu si degdeg ku hirgeliyana waxa weeyaan waa Korneel Abiy Axmed weeye ninka hirgelinaya. Soomaalidu in badan baan u dhawaaqnay, in badan baan wax u sheegnay, in badan baan waryaa, war Soomaaliya, war halka aad taagan tihiin iyo Etoobiya waxay qorshaynayso waa kala labo. Ereyada macaan ee uu ku hadlahaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo waxa weeyaan qolada u luubi garaysa, waxa weeyaan ha dhegaysanina. War Soomaaliya ka kaca, war Soomaaliya isku tashada, war Soomaaliya midooba, war Soomaaliya cadowgiina arka, war ilmihiina dhaxalka looga ay Etoobiyaanku doonayaan inay usoo rabaan inay ka qaataan arka. Marka waxa weeyaan arrinna ama fariinna wuxuu u dirahayaa Soomaaliya, fariin kalena wuxuu u diray maamulka Somaliland oo uu leeyahay aad moodeysay inuu laba bogleynayo xaaladda aqoonsiga iyo maxaan ku dhahay, iyadana uu shaki gelinayo, uu leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Laakiin waxaasoo idil waxa weeyaan Soomaalidu waxaan leenahay cadowgiina barta, cadowgiina ogaada. Etoobiya waxa weeyaan mar raba kuma naaloonayso, mar raba kuma naaloonayso Soomaaliya oo dowlad ah, mar raba kuma naaloonayso Soomaaliya oo maxaan ku dhahay Geeska Africa ka jirta, mar raba kuma naaloonayso Soomaaliya oo Qaramada Midoobay iyo Geeska Africa, maxaan ku dhahay, calankooda ka taagan yahay, Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD ka tirsan. Mar raba ma doonayso Etoobiya. Etoobiya cadowgeeda way taqaanaa, waa Soomaali, mana ka tanaasulaysa, garab bayna ku haysataa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Galbeedka City ayaan usoo noqonaynaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Soomaalidu weli horumaray sameynaya. Waxaa leeyahay xoogaga Canfartu maba hoorinayaanba, deegaano aada u tiro badan yay ka baxeen baa leleeyahay ciidanka Canfarta oo galbeedka City oo hoostaga degmooyinka Cundhuufi iyo Garbaciisa hoostaga, oo tuulooyin badan oo ay gacanta ku hayeen ay gebi ahaanba iskaga huleeleen baa ciidanka Soomaaliduna si nabad ah ayay ku tegeen, xabad laguma ridayo. Ciidankii Canfarta ee dagaalamayay ee muddadii bisha ku dhaweyd weerarka ayagu ahaa ciidanka Soomaalida dhufaysyada ugu soo daadanayay, dadku waxay leeyihin dhammaanba way leedeen, iyo maamulka Canfarta ogaaday inuu garab dowladda Etoobiya ay usoo wadin oo gebi ahaanba garwaaqsaday dhulkiisa dhabta uu leeyahay. Maxaa ugu dambeeyay galbeedka City?
Niyahow, horta galbeedka City waa run, nimankii raalli ahaada, nimankii danaakirada ahaa ma hoorinayaan. Awal hore waxay isku haleynayeen ciidamada makalakayaaga oo dharka laga bedelayo oo ayaga garab u noqonaya ama hubka culus ku garaacaya Soomaalida. Shalay itusoo taagsi bay ahayd ciidamada iyo dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City waxay soo sawirhayeen Anteenadii, maxaan ku dhahay, garba ee ku taalay Garba Ciise bay soo sawirayeen. Waa anteenada la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, telecommunicationka dalkaasi Ethiopia.
May qaybo ka mid a galeen ba xaafadaha.
Marka meelo badan bay ka galeen oo geesahay ka galeen. Cafarta marka ma horinayso, ciidamo fara badan oo makalakayaa ku sugan oo ka difaacahaya, laakiin waxa weeye Soomaalidu Itoobiyaanku intaas way ku dhawaaqahayaan.
Aad baad u mahadsan tahay Fargodow. Sidoo kale dowladda Jabuuti weli waxay sii wadaa baa la yidhi diyaarinta dhalinyaro aada u tiro badan oo gebi ahaanba maamulka Somaliland iska caabisa ama gebi ahaanba deegaanadooda ka saarta, si loo baajiya baa layidhi rabitaanka Somaliland ay doonayso inay Etoobiya ku biirto ama gebi ahaanba ay ciidamada Etoobiya ay gudaha usoo galaan maamulka Somaliland oo waqooyiga Soomaaliya gebi ahaanba ay qabsadaan. Iyadoo barnaamijkaasi laga hortagayo lana fashilinayo, ay Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waxay iska kaashanayaan baa layidhi kumanaan dagaalyahanaha oo deegaanadaasi u dhashay oo beesha Ciise iyo Samaroonba ka kooban iyo koonfurta Soomaaliyaba, oo dhalinyaro ciidamada dowladda Somalia loo tababaraya xataa qaybo ka yihin in halkaasi lagu soo daadiyo, maamulka Somalilandna sidii looga saaray Laascaanood oo kale looga saaro, kadibna halkaasi lagaga dhawaaqo maamul goonigoosada oo Soomaaliya hoostaga, gebi ahaana beesha Hargeysa joogta halkaasi lagu mooso, kadibna waxba uu suurtageli waayo. Hadday Etoobiya markaa ay Berbere ay siinayaanna, dee Berbere markii horeba Etoobiya ganacsi way kala soo degaysa, lakiin deegaanadan hadda ay Etoobiya ku haminayso inay gebi ahaan barnaamijka la fashiliya ayaa si xawli ah ku socota baa layidhi. Dowladda Itoobiyana way ka warhaysaa. Fargodow, sidoo kaleeta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ex Twitter wuxuu ku qoray in dhankii Soomaaliya ay ka wada hadleen Seylac iyo Lughaya inaan lasoo wada hadal qaadin, ayaguna ay tegayaan, barnaamijkaana uu geedka go-an yahay, cid ay kala hadlayaana inan jirin. Wuxuu yidhi deegaano badan oo Saylac iyo ilaa Lughaye iyo maarata Bulaxaar, deegaano badan buu jiriyo waqooyiga Soomaaliya, dhulkaasoo dhan ammaankiisa annagaa la wareegayna buu yidhi. Waa arrinta dadka sida weyn uga yaabisay. Marka waxaad moodaa qoladan Etoobiyaanka weli hawshooda dee way wataan, laakiin culays ka jira gudaha dalka Etoobiya ayay horumaro waaweyn ka sameyn lahayn bal inay si deg deg ah ay wax ku fuliyaan. Dowladda Soomaaliyana sidoo kale waa kaa ogeeda ra-isul wasaaraha Etoobiya dowladda Somalia ugu karbaashay. Wuxuu yidhi dhaqaalaha ay ku bixinayaan buu yidhi in ay dowlado aan saaxiibanahay nagu kala dilaan ama ay gaadhsiiyaan dacwo iyo calaacal. Walaalayaal, wuxuu yidhi isbitaallo iyo waxaad ku dhisataan buu yidhi iyo dugsiyo waxbarasho oo jiilka soo socda ay wax inagu bartaan. Marka wuxuu yidhi diyaaradahan qaaligaad karaynaysaan iska daaya buu yidhi. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya si gaara ula hadlo, wuxuu yidhi dee war socdaalkan aadka u tirada badan dhaqaalahaad ku bixinayso miyaada ka naxaynin jiilka soo baxaya ooda waxbarasho iyo iskuulla sameyn? Sidoo kale Faragodo, waxaa soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu haystaa diyaarad inuu soo gatay keligii u khaasa. Diyaaraddaas waxaa la yidhi safaradiisa uu dalalka caalamka ku tagay oo dhan diyaaradda Xasan Sheekh baa iskale baa layidhi. Looma soo gudbinin baarlamaanka iyo sharci dejintii dadka Soomaalida taytalka madaxweynimada lagu haystay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaraddaas, diyaaradda waa diyaarad qaali ah baa la yidhi, diyaaradda adduunka ugu casirsan wadamada caalamka iyo kamid tahay la yidhi ee adduunka dhan iskaga kala gooshata. Xasan beseen u joogtaa baa la yidhi, markuu baxay bes u raacaa baa la yidhi. Xataa dowladda dadka kale ama ra-iisul wasaaraha ama dowladda kale meel hadday safar aadayaan ma qaadaysa ba, madaxweynaha keligii baa la siiyaa layidhi. Dowlad baana si dowladdii lama shaacin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa barnaamijkaa fashiliyey oo yidhi madaxweynaha Soomaaliya title madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu diyaaradda lagu siiyey, mucadeeyr meesha ay kasoo gashay iyo interestiga lagaga bedeshay diyaarad in la siiyo, amase diyaaraddu ma diyaarad ummadda Soomaaliyeed in loo hibeeyo oo madaxweynihii kasta oo yimid hadduu Xasan berri uu tago madaxweynaha ku xigana uu isticmaali doono miya, mise waa diyaarad uu Xasan gaar u leeyahay oo berri hadduu tago asaga raacaysa miya? Madaxweynaha su-aashaasaan ka rabnaa buu yidhi. Marka arrintaas maxaa kaga baxay?
Horta waxa weeyaan wax kasta oo horta magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helay ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Waxa weeyaan madaxweyne kaste markii uu banaanka joogay ciidano diyaarad ma siinayna, ciidano lacag ma siinayna, laakiin teetalka iyo magaca waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa lagugu siiyey. Diyaaradda horta haddii la siiyey waa barnaamij fiican oo horumara, laakiin waxaan leenahay waa diyaarad uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hal sameeyana taariikhdu geli, hadduu hal sameeyana taariikhda baal madow buu ka geli. Haddii diyaaraddaasi calankii ummadda Soomaaliyeed intii lagu buufiyo ay noqoto diyaarad qaranka Soomaaliya uu leeyahay, hadday noqoto oo dhaqaalana, maxaan ku dhahay, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, dhaqaalana soo xaraysa, una noqoto diyaaradii koowaad ee maxaan ku dhahay Somalia Airlines soo celisa hadday noqoto, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo uu sameeyeyba ummadda Soomaaliyeed way iloobi. Laakiin hadduu noqoto diyaarad uu leeyahay oo weliba saasi aad ugu eg tahay diyaarad isagu uu leeyahay oo magaciisa magaranaysa intay ku qoran tahay, hadhowna uu ganacsi u bedesho hadday noqoto, hadde waxa weeyaan waa taariikhda baalmadow buu ka geli. Waxa weeyaan barnaamijkii hadda ka hor lagu eedeynaya lalahaa xoolihii qaranka ayuu dhacay Unbay qayb ka noqonaysaa ileen hantidani waxa weeyaan waa hanti qaran. Marka barnaamijka uu fashiliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa barnaamij jira weeye, arrin maalmihii ugu dambeysana way soo baxbaxaysay. Laakiin aniga waxaan leeyahay Cabdisalaam ninka la yidhaahdo oo arrimaha amniga maalmahan ka hadlaya ayaa wuxuu sheegay barnaamijkeena shalayna waan kusoo qaadanay inay bahashu isdhex fadhido. Itoobiyaanka hadda maanta laga calacalahayo golaha wasiirada ku jiraan, golaha wasiirada ku jira, waana run. Esta laga calacalahayo golaha wasiirada ku jiraan, iska daa xubnaha kale iyo dowladda kale iska badaaba. Marka dalka Soomaaliya aniga waxaan leeyahay wuu dayacan yahay maanta dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waa dayacan tahay, khatartii ugu weynayd baana dul hoganaysa. Nin ka hadlahayo professora wuxuu yidhi 21kii sane ugu dambeysay maanta marxaladda ay dalka Soomaaliya maraysa maanta meel ay ka khatar badan tahay Soomaaliya ma jirta bur. Waagii hore dad qabaa'ila oo ay ku duulaysay bay ahayd buri, laakiin maanta waxa weeyaan magac dowladeed iyadoo huwan ama ugu soo hulaabayso ama maamullo ay ma garanaysaa heshiisya beeraad Etoobiya ay kala seexatay ayay ku doonayaan in Geeska Afrika, in maxaan jeeda dalka Soomaaliya lagu xalaalsado, lagu qaato. Marka khatar weyn baa dul hoganaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan teeramkiisa weeye, hadduu wax wanaagsan geystana waxa weeye isagay qori, hadduu wax xun geysto iyo nidaam iyo xoolo urursi iyo qabyo ninkeeda dhamaystirana haddii asagay u taallaa oo akhriya adduunba la su-aali.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.